Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolka Bari. Halkii ayay isla marayaan ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo ku dagaalamaya buraha gobolka Bari, deegaanada ciidamadu ay gaadheen iyo weliba saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo ku dhawaaqay in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeela oo ka tirsan kooxda Daacish.
Duulaanka lagu sifeynaya argagixisada ee Hillaac, dhulka la yidhaahdo Arile, Walinsoor, Inicidoole iyo Damal Cagagub.
Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo bandhigtay deegaanadeeda oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaal ka soconaya buraha gobolka Bari, iyo hogaamiyaha Puntland oo ku hanjabay inuu sii socon doono dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Dagaala culusna waxay ka soconayaan inta udhexaysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud, gaar ahaan deegaanka Shangeed oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo ciidamada SSC Khaatumo oo soo bandhigay maxaabiist ay ka qabteen Somaliland. Qodobadaas soo faahfaasanayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabartan YouTube subscribe sar, kamid qodadka aadka waqtar badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay warka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buraha gobolka Bari, iyagoo saacadihii ugu dambeeyena ciidamada Puntland ay gaadheen deegaano horleh. Wararka ka imaanaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay ka ruqaanseen deegaano horey looga farmaroojiyey kooxda Daacish iyo u jahaysay dhinaca waqooyi ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay deegaano horleh kala wargeen kooxda Daacish. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay weerareen laba fadhiisin oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari, halkaasoo la sheegaya inay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tarabeelo oo ajaanibo badan. Afhayeenka ciidamada la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland waxa uu goor jaraa'id ku qabtay jiidda hore dagaalku ka soconayo, isaga oo sheegay in ilaa iyo dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira halkaasi meydadkooda inay yaalaan oo warbaahintan halkaasi ugu soo bandhigay. Sidoo kale hub ayaa laga qabsaday, waxaana ciidamadu halka ay ugu tageen godo dhulka hoostiisa oo kooxdu halkaasi ay qaraxyo ku farsameynayeen, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay miinooyin iyo diyaaradaha droniska oo ciidamada difaaca Puntland halkaasi kaga qabsadeen.
Leeyihiin waa iska cararayaan. Waxaanu ka qabanay saldhigyo badan, waxaanu ka qabanay hub badan, waxaanu ka dilay ciidan badan, waxaanu ka dhaawacnay ciidan badan, waxaanu ka qalabanay qalab badan oo communication oo taleefanadu ay ka mid yihiin, waxaanu ka qabanay miinooyin, waxaanu ka qabanay ramuudadii miinooyinka ay ku qarxinayeen. Meel fiican baa wax noo marayaan.
Fadhiisnimo ay ku lahayd kooxda Daacish deegaanka lagu magacaabo Canjeex iyo weliba godka Ildab ayay ciidamada difaaca Puntland weerareen, waxaana halkaa ka dhacay isku horimaad aad u xoogan, iyadoo halkaasi looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal trabeela oo ka tirsan kooxda Daacish. Horjoogayaal ayaa ku jira Soomaali iyo weliba ajaanib, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland, waxaana howlgalkii ugu cuslaa hadda halkaa uu ka soconaya. Godad dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ay ku farsameynayeen qaraxyada iyo weliba agabyada kale ee qarxa ayay ciidamada Puntland halkaa kusoo bandhigeen oo si aad ay u farsameeyeen. Kaasi ku dhuuman jiray horjoogaha ugu sarreeya kooxdaasi oo cagihiisa wax kaga bacsay kadib markii ciidamada difaaca Puntland weerar dhowjaha ay ku ekeeyeen halkaasi. Howlgal aan kala go lahayn oo cirya dhul ayaa ka soconaya halkaasi, waxaana kooxda Daacish hadda ay wajahayaan caqabadihii u xooganaa, iyada oo la hareereeyey buuraha gobolka Bari meel ay kaga sugan yihiin.
Talisyadaha kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha darooniska ah ay ciidanka ku argagaxgeliyaan. Waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn.
Deegaanadaasi oo ah dhul buuraa oo adag ayay ciidamadu waxay ku socdaan si infantry, iyagoo baabuurtii iska dhigay, waxaana halkaasi ka soconaya howlgal aan kala golahayn oo geesiyaasha Puntland ay kaga sifanayaan kooxda Daacish. Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu kumanaan ka tirsan ciidamada Puntland tababar ugu soo xidhay deegaanadaasi, isagoo ku hanjabay in dagaalku uu sii socon doono. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kumanaan ka tirsan ciidamada Puntland oo wata hubkii ugu cuslaa tababar casriyana loo soo xidhay ayaa waxa uu ku hanjabay in dagaalku uu sii socon doono. Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, waxa uu sheegay in howlgalka lagula jiro kooxda Daacish uu sii socon doono ilaa iyo inta laga ciribtirayo kooxdaasi. Waxa uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni ilaa iyo inta howlgalka uu bilowday in kooxdaasi ay ku naafayeen dagaalka ka soconaya, isagoo la gaadhaya 270 kilomitir laga nadiifiyey. Waxa uuna ku hanjabay dagaalku inuu sii socon doono. Shacabka Puntland waxa ugu baaqay in ay taageeraan ciidamada Puntland, isagoo sheegay in difaac ay ku filan yihiin, shacabkana looga baahan yahay in haddii ay arkaan wax amniga khalkhal ku ah inay kusoo wargeliyaan ciidamada ammaanka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni sidoo kale waxa uu si faahfaahsan uga hadlay raafka lagu hayo dadka ajaanibta ee deegaanada Puntland ku sugan, in dadkaasi si gobonimo leh ay usoo dhaweeyeen, laakiin qaarkood ay sameeyeen arrin argagixiso oo ay ka qayb qaateen falal amniga lidda ku ah. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dadka la kala shaandheeyo oo ciddii wada khalkhalla ciidamadu ay gacanta ku dhigayaan.
Waxa uu shacabka uga mahad celiyey si ay ula shaqeynayaan ciidamada ammaanka, isagoo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni sheegay in loo baahan yahay shacabka Puntland inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka.
Dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood, inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo.
Kasta oo amni darrada khalkhal ku ah tallaabo adag ayaanu ka qaadanaa, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay meel tababar lagu soo xidhayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay sidoo kale hogaamiyaha Puntland inay joojiyaan dagaalka ka socda meelo badan oo kamid ah Soomaaliya oo dagaal beeleedya, isagoo sheegay inaan loo baahnayn in dagaalkaasi uu sii socdo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in dagaal micno darraa aan loo baahnayn inuu sii socdo, dagaalka kaliya ee loo baahiya Soomaaliya inay wajahaan dagaalka lagula jira argagixisada. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in Puntland argagixisada ay ka takhalusayso, shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in argagixisada ay iska xoreeyaan oo ay joojiyaan dagaalka dhexdooda, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay meel tababar lagu soo xidhiyay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka lagu naafeynayo kooxda Daacish ee lagaga saarayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Uu bilowday deegaanada Puntlandna lagaga sifanaya kooxda Daacish, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa kooxdaasi waxaa laga qabsay deegaano badan oo ku yaala buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, iyadoo oo deegaano badan kooxdaasi laga sifeeyey, waxaana 65% laga saaray kooxdaasi meelihii kaga sugnayd buuraha gobolkaasi Bari, iyadoo la iskugu geeyay buuraha fog ee Calmiskaad, halkaas oo hadda uu ka soconayo howlgal culus oo kooxdaasi lagaga saarayo deegaanadaasi. Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen in kooxda Daacish laga sifeeyo deegaanadaasi, gaar ahaan buraha Calmiskaad, waxaana ilaa iyo intii howlgalkaasi uu bilowday halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad Trabela, iyadoo godad dhulka hoostiisa oo kooxdaasi ay kaga sugnayd buuraha gobolka Barina ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen. Ajaanib aad u tiro badan ayaa lagu dilay inta howlgalku soconayay iyo weliba Soomaali, kuwaasoo qaarkood ay soo dhiibeen, waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen Soomaaliya oo ka tirsan Daacish ay doonayaan inay isdhiibaan, laakiin ajaanibta khilaaf xogan soo kala dhex galay, iyadoo hadda qaarkood la sheegaya in buuraha gobolka Bari ku dhumanayaan oo ay doonayaan inay isdhiibaan, si ay sheegeen horjoogayaal hore isu soo dhiibay oo ciidamada Puntland gacanta hadda ay ku hayaan. Wararkaan ku heena hadda gobolka Bari waxay sheegayaan in howlgal aan kala golahayn oo aan istaagaynin saacadii sekintona iyadoo ka soconaya buuraha gobolka Bari, waxaana jiida hore ee gobolka Bari lagu daabulay ciidamadii ugu tiraha badnaa oo ka tirsan Puntland, sida booliiska, BMBF-ka, nabad sugidda iyo weliba ciidamada kale ee daraawiishta, halkaasoo howlgal aan kala golahayn oo saacadii sekintoona aan istaagaynin uu ka soconayo. Shacabka Puntland ayaa sidoo kale waxay garabsanayaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland, halkaas oo ay ku garab taagan yihiin, waxaana shacab badan oo ku sugan gobolka Bari ay qaateen qoryahooda iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Puntland, iyagoo oo sheegay in kooxdaasi inta ay ku sugnayd deegaanadaasi dhibaato xoog leh ay soo gaarsiisay, ciidamada Puntlandna ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka soconaya buraha gobolka Bari.